Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, wabacd. Marka ugu horeyso, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madaxda Jaamacadda Muqdisho iyo guud ahaan madaxda waxbarashada, mas-uuliyiintooda iyo macallimiintooda, ardada qurquruxda badan ee dhallinyarada isugu jira gabdho iyo wiilal ee A iyo B. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay hadiyadsiintii iyo soo gunaanadkii xafladdan qiimaha badan ay soo qabanqaabisay TV-ga Universal. Waa uga mahad celinaynaa, farxad ayayna noo tahay. Sidaasi la mid ah, waa run, waa tartan aqooneed ay isku arkeen ardadii Soomaaliyeed ee dugsiyada sare ee caasimaddan magaalada Muqdisho wax ku baranaysay. Iskuulaadkii kaalmaha koowaad iyo galay, labaad iyo saddexaadna, Iftin iyo Anwaar iyo SYL na waxaan leenahay guulaysta. Iskuulaadka kalena ha guulaysteen aan leenahay sanadaha soo socda, insha Allah. Intaa kadib, war badan ma raba aniga inaan sheegno. Waa run, 2016-ka ayaan soo bilownay tartan aqooneedka magaalada Muqdisho oo idaacaadka iyo tifiyada iyo ay qabanayaan. Sidaasi la mid ah tartan waxaan bilownay Qur-aanka, asigana waxaan ballan qaadi jirnay ciddii ku guulaysato. Waxaan geynay xajka sanadka hadda lasoo dhaafay wiil iyo hooyadiis iyo macallimiinti qaadaysa imtixaanka. 2016-kiina macallimiinta imtixaanka qaaday ayaan xajka u ballan qaadna, waana geynay. Haddana haddii Ilaa yidhaahdo, ardada kaalmaha koowaad galo, insha Allahu waxbarashada iskoolka Shiibka ayaan qayb ka qaadan doonaa. Sidaas si lamid ahna waxaan ku rajo weynahay inay gobollada ama isteedada kulligood tartankaani la wada gaarsiin doono, gobolka Banaadirna uu doorkiisa ka qaadan doono. Jaamacadda Muqdisho waa jaamacad fac weyn. Intii ay jirtaan ardada ay soo saarta ayaa maanta madax yihiin. Marka ardayga maanta waa macallinka berito, macallinka berito. Waxaa u daliila sida hadda saaxiibkay caskeynayey oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiintuba waa bah aqooneed, bah tacliimeed badan ku soo bixiyey inay dadkan wax bartaan oo qofka ay dhigaan ay qalinka qaadaan kuna guulaystay. Taasna waxaan leenahay si gaar ayaan u mahad celinaynaa intii juhdigaas bixisay. Xaalado runtii aan lagu dhiira karin ayay ku dhiira jireen, waa ku mahadsan yihiin. Sida Cabdulqaadir oo kale ayaa meesha iga muuqda iyo rag badan oo aan ogsoonahay xilliyada ay shaqayn jireen. Marka waxaan rabaa ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, al-Ustaad R, inuu kelmaddiisa munaasabka meeshan uu ka yidhaahdo.